Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta booqasho ku tegay xarumaha maxkamadaha adduunka ee dambiyada ICC iyo tan cadaaladda adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweynayaasha maxkamadaha ICC iyo sidoo kale maxkamadda adduunka ee dhanka cadaaladda ICJ ee fadhigeedu uu yahay dalka Netherland ama Holland, hadba sida aada u taqaanaan. Waxaana sidoo kale ay kala dhageysteen ama guddoomiyaha baarlamaanku uu ka dhageystay sida ay u shaqeeyaan maxkamadaha iyo sidii looga faa'iideysan lahaa garsoorka caalamiga ah. Guddoomiyaha ayaa aada ula dhacay habmaamuuska loogu soo dhaweeyey labada maxkamadood ee maanta booqashada uu ku tegey. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa labada madaxweyne waxa ay u sheegeen habka ay u shaqeeyaan, isagoona tilmaamay in Soomaaliya ay xilligan ay u baahan tahay in maxkamadaha adduunka ee fadhigoodu yahay dalkan Holland ICC iyo sidoo kale ICJ inay u baahan yihiin inay ka kororsadaan aqoon iyo khibrad, maadaama guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in xilligan Soomaaliya ay wax badan u baahan tahay oo ku aadan dhanka cadaaladda, waayo waxa ay kasoo kabsanaysaa xilligan Soomaaliya in ka badan 30 sano oo burbur iyo dagaalo sokeeye ah, waxaana daaqada ka baxay gebi ahaanba wixii adeeg ahaa. Walow hadda Soomaaliya ay soo kabsanayso, haddana dad badan waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay khubaro salka dhulka u dhiga, isla markaana fariisiya dhammaanba adeegyada asaasiga ah ay u baahan yihiin dadka shacabka ah. Waxyaabaha ugu horeeyo waa cadaaladda ama garsoorka. Kulankan maanta uu la qaatay madaxweynayaasha maxkamadaha ICC iyo ICJ guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid soo kordhin karta wax badan, sababtoo ah Soomaaliya waa ay u baahan tahay in laga taageero dhanka garsoorka, ayay leeyihiin khubarada. Guddoomiyuhuna waxa uu u muuqdaa, waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, in uu xoogga saarayo sidii Soomaaliya dhanka garsoorka looga taageeri lahaa, waayo markii uu la kulmay dhiggiisa Holland waxaa sidoo kale uu dalbaday in uu tago maxkamadaha si adeegyada garsoorka Soomaaliya wax badan ay kaga caawiyaan. Haddaba tani waa guul kale oo u soo hooyatay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoona guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dhankiisa uu tilmaamay in Soomaaliya marka uu tegayo uu kula laabanayo isagoo wada talooyin iyo tusaalayaal iyo weliba ficilo la xiriira dhanka adeega garsoorka, maadaama Soomaaliya ay u baahan tahay.